Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leennaha. Afar qodob ayaan caawa barnaamijkayga ku eegayaa, afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waa kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland ayaynu eegaynaa iyo qodobada ay ku heshiiyeen. Sida oo kale kulankii maanta mucaaradka ku dhex maray magaalada Muqdisho, oo ah kulankii lagu soo gebagabaynayey laguna qaybsanayey shaxda iyo tillaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka, qorshaha ay degeen, weeraro ay diyaariyeen oo saddex jiha ah oo lagu qaadi doono maamulada Jubbaland, aan dhehe maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaan idiin sidaa. Weliba xubnaha sida loo kala qaybsaday ayaan idiin sidaa oo aan maqaal ka diyaariyey. Kulankii dhex maray ugaaska beesha Sade, Ugaas Kayse, iyo madaxweynaha Puntland isna waa isla eegi doonnaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ayaan caawa sidaa, waa ka mug weyn yahay barnaamijyadii hore. Waxaan idinka codsanayaa kolka hore, inta aanan idinla wadaagin barnaamijkayga, muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Maantay ilaa xalay madaxweynaha Puntland wuxuu waday kulamo aan caadi ahayn. Dad fara badan ayuu la kulmay. Dadka uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ugaaska beesha Mareexaan ayaa ka mid ah. Kulanka madaxweyne Farmaajo waa mid qoto dheer weeye, maqaal gaar ah ayaana ka diyaariyey, waanan idiin akhrin doonaa. Laakiin kulankii xogtiisa la qariyey ee ka dhacay gudaha garoonka magaalada Muqdisho oo dhex maray mucaaradka, maxaa ka soo baxay? Waxaan qiyaasayaa warbaahinta Soomaaliya inteeda badan weli kama aysan hadlin, mana helin xogta dhabtaa kulanka ee dhex maray mucaaradka iyo qorshaha mucaaradka intaba. Laakiin waa u kuurgalay, taleefanno fara badan baan dirsaday ilaa maanta duhuradii iyo ilaa caawaba xog baan ka raadinayey. Xog muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo oo biyo kama dhibcaana ayaan ka helay. Haddaba maqaal yar oo aan ka diyaariyey ayaan rabaa inaan idiin akhriyo qaabka iyo shaxda ay jeexeen nimankii mucaaradka ahaa ee Muqdisho ku shiray. Kulamadii iyo horta shirarkii socday oo dhan waa ay soo idlaadeen. Madaxweynaha Puntland waa uu baxayaa, ra'iisul wasaarihii hore Saacid Shirdoon iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo raggaasna waa baxbaxayaan oo Nairobi iyo dhankaas ayay aadayaan. Hagaag, kulankii maanta dhacay oo xogtiisa la qariyey maxaynu ka helna? Sida ay Galwaaq Miidiya ogaatay, golaha mustaqbalka ayaa isku raacay in bisha Ramadaan kadib weerar siyaasadeed iyo carqaladayn lagu abuuro madaxda saddexda ee dowlad goboleedyada muddodhaafka, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidee ayaa loo qaybsaday weerarada ama loo qorsheeyey? Hagaag, Koonfur Galbeed ayaan ku bilaabayaa. Koonfur Galbeed mucaaradka ayaa u xil saaray inuu Buurhakaba ka dego wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ninka la yidhaahdo, inuu ka dego Buurhakabo, halkaas uu buuq ka furo, uuna ka hor yimaado oo uu joojiyo intii karaankiisa ah doorashada qof iyo cod ee la doonayo in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Waxaad mooddaa mucaaradku, maadaama Xasan meesha keliya uu hadda u dhaqaaqay waa doorashada golaha deegaanka, marka in la soo fashiliyo oo uu awooddiisa soo ogaado. Moogtaa mucaaradku baarlamaanka dhexdiisa way ku dagaalameen, muddo badan baa la israfinayey oo la israfinayey, inkastoo markii dambe odagu xildhibaanadii mucaaradka oo dhan uu ka karoosay inay yimaadaan gudaha baarlamaanka oo la ganaaxay. Odagu goor dambuu ku adkaaday, laakiin mucaaradku waa dirireen dhinaca baarlamaanka. Dhanka marka doorashooyinka maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed minguutooyin mucaarada ayaa loo diyaarshay oo loogu talagalay inay qasaan sida cajiinkii. Koonfur Galbeed Fargeeti ayaa loo diray, wasiirkii hore maaliyadda. Galmudug marka, Galmudug xoghayaha madasha samata bixinta Maxamed Aadan Koofi nin la yidhaahdo Ayaa qaatay mas-uuliyadda hoggaanka mucaaradka Galmudug. Isbuucan ayuu kulamo ka dhex furi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo Dhuusamareeb tegi doona. Ninkan Dhuusamareeb iyo Gurceel ayuu ka soo jeedaa, jifa ahaan waa Cayr. Maadaama Balambal iyo Caabudwaaq laga diidi doono doorashada qof iyo cod oo qolooyinka Mareexan ay diidi doonaan, degmooyinka loo badinayo inay ka dhacaan waa Xarunta iyo Gurceel. Labadaas meel ayuu diiradda saari doonaa, saldhigyo ayuu ka samayn doonaa, waa uuna ka hor imaan doonaa asagoo beeshiisa iyo taageerayaashiisa ee maaragtay garab ka helayo. Galmudug dhankaas iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa naloo xaqiijiyey in Sheekh Shariif iyo Cabdulqaadir Cosoble oo Guudlaawe saaxiib la ah ay ballan qaadeen inay hor istaagaan doorashada qof iyo cod in ay ka qabsoonto macnaha Hirshabeelle inay ka dhacdo. Macnaha Sheekh Shariif iyo Cosoble ayaa tegayo kana hortegayo inay halkaa doorasho ka dhacdo, maadaama ay yihiin laba nin oo halkaa ka soo jeeda, qorshaha Hirshabeellena fashilin kara, Xasanna Hirshabeelle kaga awood badan. Geesta kale, ila xilkasa ayaa inoo sheegay in dhaqaalaha iyo farsamada dagaalada la qorshaynayo inay dhinacyadaas ka dhacaan iyo dadaalada mucaaradka ay iska kaashan doonaan Siciidani iyo madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee jeebroonayaasha inay iska kaashan doonaan qarashaadka iyo waxyaabaha ku baxayo hardanka siyaasadeed ee bilaamayo. Baashu waxaa moodaa difaacii gudihii caasimadda ayaa la isku haystay, laakiin iminka waxaad moodaa in la iskala soo baxay gudaha caasimadda oo gobollada lagu diriri doono oo xaaladdu ay baryahan adkaan doonto maalmaha soo socda. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan inaysan sahlanayn in dagaal hubaysan lagu qaado hoggaanka saddexda dowlad goboleed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu difaac u yahay. Hase ahaatee, xaaladda ayaa xilli walba isbedeli karta. Macnaha in mucaarado iyo kicin bulsho iyo mid siyaasadeed iyo aragti bulsho in la gado oo la iibsho mooye, hub inaan lagala hortegi karin ayay u egta. Haddaba mucaaradka kulankii ay maanta yeesheen oo ahaa kulankii ugu dambeeyey oo ay isku sagootinayeen, shaxdaas ayay diyaariyeen, sidaas ayayna wax u kala qaybsadeen. In la tago shirka Garowgana la aado, inta ka horraysana Xasan awooddiisa la tuso. Awoodda uu caasimadda ku leeyahay Xasan waa la baray oo waa uu yaqaanaa hadda. Marka awoodda uu dowlad goboleedyada ku leeyahayna in la baro saddexdaa ayaa la rabaa. Hal midana ogsoonaada: Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma rabaan doorasho qof iyo cod, faa'iidana oguma jirto. Hal midana waa kuu sheegayaa: wax faa'iidaa oo horta ugu jirta nimankaa ma jidho, laakiin Xasan baa ku qasbayo, ayaguna waa tixgelinayaan maadaama odaga ay soo wada jabeen. Marka qudhoodu dadaallo muhiima ku bixin maayaan sida iila eg tahay, sababta inuu dhaco muhiim ayaga umaba ahaba. Waxaan rabnaa marka Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Muqdisho ku kulmay. Weliba Siciid ayaa booqasho wuxuu ugu tegey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Si weyn ayaa la isku soo dhoweeyey, laabtaa la isgeliyey, waa la ismarxabeeyey. Haddaba kulan ayaa dhex maray. Kulanka inta badan warbaahintu xogo badan kama aysan sheegin waxaan kulanka ahayn, dadkuna aad oogama warqabaan, laakiin ilo labadii dhinac ee kulantay ka agdhow ayaan la xiriiray, xog muhiim ah ayaana ka helay oon ka diyaariyey. Haddaba maqaal aan boggayga kusoo daabacay oo aan ka diyaariyey ayaa jira. Maqaalkaas ayaan rabaa inaan idiin dulmaro, aanan isla eegno innagoo falanqaynayno. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Deni oo Farmaajo ka codsaday inuu ku soo biiro golaha mustaqbalka. Madaxweynaha Puntland ayaa galabta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Dani waxaa kulanka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Awoowe, qaar ka mida wasiiradiisa sida Maxamed Faroole, Siciid Qorsheel iyo walaalkiis Xasan Dani nin la yidhaahdo asna.
Ila xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in Dani uu Farmaajo u soo jeediyey inuu ku soo biiro golaha mustaqbalka. Waxa uu xusay inay ahmiyad gaara u leedahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay mucaaradka kuwooda ugu saamaynta badan. Maadaama uu Farmaajo ka mid yahay, ahmiyad gaara ayay u leedahay in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu kusoo biiro Farmaajo oo uu ka mid noqdo. Haddaba dalabkaas oo dhanka ka yimid, dhanka madaxweynaha Puntland ka yimid, haye, Farmaajo muxuu ka yidhi? Farmaajo ayaa laba shuruud ku xidhay in golaha uu ku soo biiro. Midda koowaad waa in uu xalliyo khilaafka ka dhexeeya isaga iyo qaar ka mida xubnaha golaha mustaqbalka, iyo in guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka uu laba xubnood ku yeesho. Halkan waa qodobka ugu muhiimsan, waa ku yara hakanaynaa. Farmaajo laba shuruudood ayuu sheegay: in la xalliyo khilaafka ka dhexeeya isaga iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Waa ogtihiinoo asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ka mid ah khilaaf weyn baa ka dhexeeya oo aan la dhayalsan karin. In la galo oo labada oday ay isku yimaadaan oo ay kulmaan oo ay isku laabxaarnaadaan, kadibna ay madashaas ka mid noqdaan, waa muhiim ayada. Qodobka labaad, in laba xubnood la siiyo maxay u taraysaa Farmaajo? Maxay u goysaa? Waxay u goysaa inuu awood ku yeesho sharciyada la dejinayo, go'aanada la gaarayo, tala muhiima inuu ku leeyahay. In laba xubnood golaha loogu daro ma sahlana iyadana. Dani waa uu ballan qaaday in uu tixgelin doono shuruudda uuna kula noqon doono golaha mustaqbalka. Macnaha labadan codsi oo Farmaajo soo jeediyey in uu golaha mustaqbalka kula noqon doono si odagu uu golaha ugu soo biro. Arrintan marka muxuu Dani u doonayaa in Farmaajo golaha uu ka mid noqdo? Dadaalada socda maxay tahay? Waa ogtihiin dadaaladii ugu faraha badnaa ayaa Siciid Deni wadaa iyo dhaqdhaqaaqyadii. Waxaadna moodaa ninka keliya oo mucaaradka ka nool inuu yahay. Haddaba waxaa xusid mudan sababta uu Dani u doonayo inuu Farmaajo lagu soo daro golaha mustaqbalka inay tahay inuu doonayo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradka ee ka qabsoomayo bacda Rabadaan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Bacda Rabadaan waxaa lagu ballansan yahay shir weyn inay mucaaradka ku yeeshaan magaalada Garoowe, kaasoo lagu go'aaminayo in dowlad dalka loo dhiso iyo tillaabooyinka ay mucaaradku qaadi doonaan. Siciid Deni waxa uu habeenadii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn magaalada Muqdisho. Waxaadna moodaa mucaaradka meesha jooga ninka ugu badan oo Muqdisho saamayntiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo iyo kulamada uu samaynayo. Xalay Siciid Deni wuxuu la kulmay ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Keysi ayuu la kulmay oo uu kulan la qaatay. Kulamadaasna isfahan ayay ku soo dhammaadeen in nabadda laga wada shaqeeyo, in dalka la badbaadiyo, in la mideeyo siyaasadda siyaasiyiinta beelaha Daarood, in la mideeyo oo kuraasta xataa meesha ay tartamayaan rag wax isku dayin kara oo xaaladdu hadday adkaato oo wax isugu shubi kara inay noqdaan, la isku laabxaarnaado, xukunkana wakhti lagu bixiyo ayay ka wada hadleen. Kolley kulan muhiim ah ayuu ahaa, waa uuna soo idlaaday. Haddaba baryahan mucaaradku Muqdishoy baashu ka shidnayd, gobollada ayaa loo bixi doonaa, waana ka soo warrami doonaa. Xog kale oo caawa goordhow aan helayna waa jirtaa. Lafta Gareen ninka la yidhaahdo madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed, madaxweynaha ka ah, waxaa la ii sheegay in xubnihii ugu muhiimsanaa ayuu la heshiiyey oo uu kala heshiiyey doorashada. Maalinta berrita ah ayuuna soo gaari doonaa Lafta Gareen oo maalinta berrita ah soo gaari doona magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa iska xalliyey 70% mucaaradka, isagoo qaarkood xilal u magacaabay sida Ibraahim Yarow, Xasan Amar Dambe, halka kuwo kale oo uu heshiis siyaasadeed la galay sida Maxamed Mursal, Axmed Madoobe Nuunow iyo sidoo kale guddoomiye Abshirow oo aad garanaysaan. Lafta Gareen ayaa kulamo wada tashi ah la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxayna ka tashan doonaan doorashada qof iyo cod. Ballantu waxay ahayd in Xasan uu tago magaalada Baydhaba, laakiin Lafta Gareen ayaa imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berrita ah. Xogtan ayaa tibaaxayso in Lafta Gareen uu ogol yahay doorashada golaha deegaanka, Balse uusan aqbalsanayn doorashada dowlad goboleedka in ay maamulka in ay maamusho, inay maamulaan guddiga. Macnaha doorashada golaha deegaanka oo hadda la wado wax wax tarayso oo macno leh ma aha, laakiin doorashada macnaha xildhibaanada in ay soo saaraan oo doorashada maamulkiisa lagu saleeyo ayuu diidan yahay. Waxaa xusid mudan in Lafta Gareen uu ka adkaaday mucaaradkii hubaysnaa ee wadahadallada sida Xasan Eelay, Cabdulaahi Niishow, maleeshiyaadkii Buurhakaba caqabadda ka sameeyey. Waxaasoo dhan waa odag waa soo afjaray, magaalada Muqdisho imaanaya. Kolley waa arkaynaa meesha ay ku dhammaato. Jalayal, waa idin salaamaya, muuqaalka leegareeya.